Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba had dunida ka joogto, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono, haddii Alla ka dhigo, siday sirdoonka dowladda wadanka Iiraan ugu suurta gashay in ay u dhacaan mid ka mid ah akoonada ugu muhiimsan ee hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay. Waxaan u jeedaa hay-adda la yirahdo FBI. Sheekooyin cajiib ah, macluumaad aad darajadooda u sarreysa ayay kooxdaasi gacanta ku dhigtay. Warkan oo warbixintan oo ay daabacday wakaalada wararka Reuters, heer xitaa lasoo qufay iimaylo ahaa 2009-kii ilaa 2019-kii. Xogo badan oo cajiib ah ayaa gacanta u galay mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan. Haddaba arrintaas ayaa wadanka Maraykanka gudihiisa, gaar ahaan xitaa caqalka cad ee wadanka Maraykanka, buuq badan ka abuurtay. Sheekadaas oo ay daabacday wakaalada wararka Reuters ayaanu kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, laakiin aan ka hormarsiyo dhowr war oo degdeg ah oo telefishinka Aljaziira saaran. Waxaa la werinayaa ciidamada ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa weerar culus oo jawaab celina goordhow qaaday, waxayna weerar ku qaadeen bartamaha, waqooyi ilaa iyo koonfurta dhulka Falastiiniyiinta xoogga lagu haysto. Israa'iil ayaa la werinayaa caawa in ay u tahay mid ka mid ah habeenadii ugu midooba. Meel walbana waxaa la werinayaa qaraxyo kheerul caadiya iyo dhawaqa siriga ayaa isqabsaday. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay ciidanka ilaalada kacaanka waxay arrintani u sameynayaan inay ka argudanayaan weerar lagu qaaday isla goordhow magaalada la yiraahdo markaasi Asfahaan oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee dowladda wadanka Iiraan. Asfahaan waxaa kaloo ku yaala waa gooba ama ka agdhow halkaasi mid ka mid ah goobaha nuclearka ee dowladda wadanka Iiraan. Waxaad moodaa hadda xaaladda in ay fara ka baxday oo markaan ay marayso in la weeraro xarumihii nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ayaa iyaguna sheeko cajiiba warinaya. Israa'iil caawa waxaa la werinayaa inay tahay mid ka mid ah habeenadeedii ugu xumayd. Dowladda wadanka Iiraan waxay ballan qaaday in dukum daakum ay ka dhigi doonto goobaha nuclearka ee maamulka gumeystaha Israa'iil, iyadoo oo jawaab ka bixinaysa weerarkii gardarada ahaa ee markaasi lagu qaaday magaalada leerada Bani ee ku taalla waqooyiga wadanka Iiraan, halkaas oo iyana la werinayo inay ku tili xarun nuclearka nabadda ee dowladda wadanka Iiraan. Arrintan waxay dhalisay in dunida si weyn ugu walwasho. Tallaabo batan ka dambaysa waxaa lagu sii siqaya xitaa hub nuclear in la isticmaalo. Maamulka gumeystaha oo si weyn u dhibsaday weerarada culus iyo jawaabta qaraar ee dowladda wadanka Iiraan ay bixinayso ayaa iyagu naqaati ka taagan. Meel walba caawa waxaa ka yeeraya ilaa iyo Masar laga soo bilaabo ilaa iyo wadanka Libnaan ayay hawshu qaraxsan tahay. Dhinaca kale, muuqaalo cajiib ah ayaa la weeraraya sida warbaahinta ka muuqanaysa lasoo duubay. Dumarka wadanka Iiraan ayaa sheeko cajiib ah sameeyey, waxayna ka codsadeen hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Aayatullah Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, ciidamada dowladda wadanka Maraykanka haddii ay cag soo dhigaan dhulka wadanka Iiraan, marna inaan loo dirin ciidamada geesiyaasha ah ee sharafta leh ee reer Iiraan. Waa siday dumarkaasi hadalka u dhigeen. Waxaana la arkaya dumar aad u tiro badan oo hubaysan, kuwaasoo isku diyaarinaya duulaanka dowladda wadanka Maraykanka ay qabanqaabanayso. Waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan iyo shacabkeeda hadda colaada Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen wadankaas inuu si wanaagsan u mideeyey. Waxaana la arkaya dumarka Iiraan waxay leeyihiin ciidamadaasu ma dhamba kuwa loo diro geesiyaasha wadanka Iiraan, dumarkaa ku filan, waxayna hogaamiyaha ka codsanayaan amarkaasi inuu soo saaro. Waxaa dhinaca kale mas-uul saro ka tirsan ilaalada kacaanka oo isaguna la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa yiri Maraykanka iyo Israa'iil wadahadal ma dhadhamin doonaan, nabadda warkeeda badaa inta wadankeenu duqeymuhu ka soconayo, magdhowna aan laga bixin khaladkii la galay, ha ka yaabeerina, ayuu yiri. Marka waxaa la guranaya diyaargarow culus inay ku jiraan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan ciidamada wadanka. Ciidanka rasmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan ay leedahay inta badan waajibaadkooda waxaa u badan yahay in wadanka xuduudihiisu ay si wanaagsan u ilaaliyaan. Ciidankuna hadda waxaad moodaa si weyn ay isku diyaargaraynayaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyadana hub tira beel ah oo weliba hubka fudud ee ciidamadu ay qaadi karaan iyo weliba gantaalla guuxda ka dheraya iyo kuwa sidoo kaleeto qoryaha daranduriga u dhaca waxa ay soo dhoobtay gudaha wadanka Iiraan. Waxaana ciidanka wadanka Iiraan hadda lagu hubay, sida la werinayo, hub lagu sameeyey dowladda wadanka Ruush, wadanka Shiinaha. Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna si weyn u taageeraya dhanka mukhaabaraadka, sirdoonka iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee militariga iyo dayax gacmeedyada, hubka iyo sidoo kaleeto waxaa la werinaya nidaamyada difaaca ee wadamadaas iyaguna si weyn inay u ilaalinayaan hawada wadanka Iiraan. Mar kale, dowladda wadanka Maraykanka waxaa si weyn looga walwal qabaa weerar culus inuu halkaasi ka dhasho. Waxay u badan tahay sida khubaradu ay leeyihiin askar badan oo Amerikaan ah ayuu aboorka manfacsan doonaa haddii dowladda wadanka Maraykanka mar kale ay khalad samayso. Laakiin waxaad moodaa Maraykanka iyo Israa'iil inay u sacbatumayaan hub nuclear inay isticmaalaan. Sababta ciidamada wadanka Maraykanka la og yahay cadaabkaas ama halaagaas looga radayo waxay tahay marka askar badan oo Amerikaan la laayo in dowladda wadanka Maraykanka.
Ay hub nuclear isticmaasho. Haddii arrintaasi ay dhacdana, waxay u badan tahay guud ahaanba cid walba nuclear haysatay in daboolka la isaga qaadi doono. Dagaalka saddexaad ee dunida, siduu hore u sheegayba wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov, waxaad moodaa meel wanaagsan inuu marayo. Waxaase la werinayaa in wadamada reer galbeedku iyo Maraykanka xaalkooda uu xumaan doono mar haddii hub nuclear la isticmaalo. Dhinaca kale, xogaga reer Yemen ayaa iyaguna ku hanjabaya saacad batan ka dambaysa dagaalku inay geli doonaan, waxayna wacad ku mareen in ay uga hartay wax yar oo keliya weerarkaasna goorta ay gelayaan iyo halka ay ka gelayaan inaanay Iiraan shuqul ku lahayn. Waxaana dagaalka maarayntiisa, gelintiisa iyo goobaha laga bilaabayaba go'aaminaya xogaga reer Yemen ee dowladda wadanka Yemen ee uu hogaaminayo hogaamiyaha dalka Yemen Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi. Dhinaca kale marka sheeko cajiiba marka waa inaan idinla wadaago. Mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan ayaa sheekooyin cajiiba sameeyey. Waxay u dhaceen mid ka mid ah markaasay akoonada ay leedahay hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ee la yidhaahdo FBI, weliba qeybo ka mid a ninka loo dhacay. Weliba xataa inkastoo laleeyahay meelo badan bay u dhaceen, laakiin waxay u dhaceen Gmailo uu lahaa mid ka mid a agaasimiyaasha hay-adda FBI la yidhaahdo ee dowladda wadanka Maraykanka. Dukumenti tirabeel ayaana baraha bulshada lagu soo daadiyey. Dhowr xog ayay qaateen sida la werinayo, laakiin si ay u caddaato waxaa la werinaya dukumenti qaarkood 2009-kii ilaa 2016-kii intii udhexaysa ahaa ayaa daaqada loo soo tuuray, waxaana ku jira sawirkiisa. Arrintaas waxaa la werinayaa si weyn markaas in buuq ay ugu dhex abuurtay gudaha wadanka Maraykanka. Gmailada ninkan, maadaama uu ka tirsanaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa hay-addaasi, waxaa la werinayaa in si weyn markaasi xogo badan ay ugu jireen. Waxaa kaloo lala baxay sida laleeyahay xiriiro badan oo ku saabsanaa mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa kaloo Gmailadaasi ku jiray ee xogo badan oo ku saabsan ee hay-adda sirdoonka wadanka Maraykanka iyo wakiiladeeda gobolka. In ka badan 300 oo dukumenti ayaa lagala baxay sida la werinayo. Ninka akoonkiisa la dhacay ama waaxda uu isagu madaxda u la dhacay waxaa la yidhahdaa agaasimaha, waxaa ninkaa magaciisa lagu sheegay Kash Patel ayaa la yidhahdaa. Waxaana sawiradiis iyo dukumentiyo kale oo dabcan manfac badan aan lahayn lagu daabacay warbaahinta sida ay warinayso wakaalada wararka Reuters. Waa markii ugu horeysay ayaa laleeyahay FBI da dowladda wadanka Maraykanka sidan dowladda wadanka Iiraan ay u gasho. Nin magaciisa lagu sheegay Handala Hak nin la yidhaahdo oo ka tirsan tiimka dowladda wadanka Iiraan ayaana weerarkaasi qaaday sida qaar ka mid a warbaahinta ay warinayaan. Wakaalada wararka Reuters marka waxay leedahay Gmailadan ayaa waxaa xitaa ka mid a ninkan isaga oo sigaar cabeeye. Muuqaalo kale oo anshaxumo ah ayaase laga yaaba sida laleeyahay in ay ku jiri karaan marka xogaha iyo waxyaabaha kale ee ay qaateen mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan. Waxyaaba kale lasoo bandhigay, waxyaabaha kale ee lasoo bandhigayna waxaa ka mid ah sawiro iyo sidoo kaleeto dukumentiyo sir ah ayaana la gaarsiiyey, ayaana lasoo bandhigay, kuwaasoo lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinta bulshada. Arrintan markii laga daawaday baraha bulshada si weyn ayaa walwal tir badan ugu dhashay. Aljaziira waxay tabinaysaa xitaa in caqliga cadi dowladda wadanka Maraykanka arrintan ay si weyn uga caroodeen. Hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ee FBI la yidhaahdo in sidana u jilicsan tahay iyo weliba xogaha la qaatay iyo akoonada la jabsaday ayaa la werinayaa saameyn culus inay yeelan karaan. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan sheegan xogtan, laakiin dowladda wadanka Maraykanka ayaa waxay leedahay xogtan waxaa u dhacay markaasay mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada uga halista badan marka laga hadlayo dhinaca haakarisyada, marka laga soo tago Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Ruushka. Iiraan waxaa la werinayaa mararka qaar wadanka saddexaad ayaa la geliyaa. Sanadkii oo keliya waxaa la yidhahdaa in balaayiin dollar ay dhacaan. 2025-kii ilaa 2024-kii waxaa la weriyay shirkada la yidhahdo Crypton Currency inay ka dhaceen balaayiin dollar. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay mukhaabaraadkan Iiraan markay timaado dhinaca xaakarisyada iyaday Kuuriyada Waqooyi aad ayay u sarreeyaan. Waxaana la werinaya kumaan kun oo askari oo iyagu internetka un ka shaqeeya inay leedahay dowladda wadanka Iiraan. Mas-uul sare wuxuu leeyahay waxaa la qaatay buu yidhi waxyaabo badan oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa siaan isku dayaynaa buu yidhi inaan soo celino arrintan, waa riski ayuu yidhi, sida uu sheegay uu u sheegay mas-uulkan wakaaladda wararka ee markaasi la yidhahdo Associated Press la yidhaahdo. Waxaana dowladda wadanka Maraykanka laga walwalsan yahay xogaha markaasi ninkan mukhaabaraadka Iiraan ka tirsan, weliba dhinaca iyo xaakarisyada ka tirsan, in uu markaasi ahaa dukumentiyo muhiim ah. Weliba waxaa ku jira xitaa sida laleeyahay dukumentiyo cilmi baaris ku saabsan, kuwaasoo aan Looga talagelin xitaa in markaasi loo dhici karo sida la werinayo. Inkastoo ninkan uu isticmaalaya waxaa la yidhahdo cyber intelligence la yidhahdo, weliba qaybta wax lagu jabsado, haddana waxaa laleeyahay arrintan Maraykanku si weyn ayaa looga carooday. Waxbaa yaabka le waxaa ka mid in la jabsaday 11-kii bishii Maajo ayaa laleeyahay, intooda badan waa la qaatay. Weliba waxaa lagu tilmaamay in qaar ka mid a dukumentiyada iyo meesha laga soo galay xitaa delete ayaa la iska yiri. Marka waxay leedahay dowladda waddanka Maraykanka nin khabiira ayaa xogtaasi helay. Waxaa kaloo laleeyahay qaarkood waxay ahaayeen dukumentiyadan inta u dhexaysa mukhaabaraadka iyo sirdoonka cilmi baaris gaar ah oo dakhli badan oo kaga baxay dowladda wadanka Maraykanka 2010-kii ilaa 2019-kii xogtii u dhexaysay ayaana la xaday. Sidaasi waxaa qoraya wakaalada wararka Reuters. Inkastoo Reuters ay leedahay si madax banaan uma xaqiijin karo dukumentiyadan lagu soo harqiyey baraha bulshada, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la helay ayaa si weyn loola yaaban yahay. Hay-adaha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan markay timaado mukhaabaraadka iyo dhinaca kale ee sirdoonka iyo dukumentiyada la qariyey, laakiin tani waxay noqotay, waxaa laleeyahay, mid ka mid ah fashilkii ugu weynaa ee ay wajahdo hay-adda dowladda wadanka Maraykanka mukhaabaraadka u aruurisa ee la yidhahdo FBI. Aqalka Cad war laga soo saarayna waxaa lagu sheegay in agaasimaha hay-adani su-aal laga weydiin doono, maxaa yeelay mukhaabaraadka ninka Gmailadiisa ama akoonka isagu mas-uulku ku jira waxay ahaayeen kuwa xasaasi ah sida laleeyahay. Inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga bixinin, haddana faylaal xasaasi ah ayaa ku jiray sida laleeyahay. Iiraan waxaad moodaa sida laleeyahay waxaa gacanta u galay mid ka mid ah dukumentiyadii ugu muhiimsanaa ee markaasi la xiriiray dhinaca iyo mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka. Wayna adag tahay sida laleeyahay in markaasi xogtaas in la tirtiro ama xitaa xiriiradaasi in la lumiyo, maxaa yeelay dhammaan waxaa ku xusan sida laleeyahay qorshayaal sirdoon iyo xogo muhiim ah oo ku saabsan guud ahaan caalamka. Xitaa waxaa ku jira sida laleeyahay kuwo laga soo qorsheeyay gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo ka mid ah goobaha dukumentiyada la dhacay shaqaalaha jooga gobolka Bariga Dhexe iyo inta xarumood ee hay-adda FBI da dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe ayaa ka mid ah, kuwaasoo qaar ka mid ah warbaahinta loo dusiyey, xakarada ayaana dusiyey sida laleeyahay. Marka arrintan dhibaato culus ayay ka abuurtay gudaha dowladda wadanka Maraykanka. Tan oo kale waxaa laleeyahay waxay mar dhacday xilligii uu wadanka Maraykanka uu markaasay ay wasiirka arrimaha dibadda ka ahayd Hillary Clinton oo markaasi ka tirsanayd xisbiga markaa Dimuqraadiga ee wadanka Maraykanka. Taasna waxay ahayd sida laleeyahay intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2016-kii. Si hay-ada dowladda wadanka Maraykanka waxbaa si duwan isaga ilaalisa waxaa ka mid ah hay-adaha mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan, laakiin waxaa laleeyahay xogta gacanta u gashay sirdoonka dowladda wadanka Iiraan ayaaba ku filan baa laleeyahay in si wanaagsan markaasi loo agaasimo, ay Iiraan si wanaagsan uga adeegato guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, xarumaha dowladda sirdoonka Maraykanku ay leeyihiin, kuwa wadamada Carbeed iyo kuwa Maraykanka isku jira. Waxaa laleeyahay dukumentiyadan gacanta u gala Iiraan waa dhulgariir kale oo ku dhacay Washington, sida ay warinayso wakaalada wararka Reuters. Marka darbahasho adag ayaa dhacday, howl culus ayaana jirta sida laleeyahay. Aqalka Cadi dowladda wadanka Maraykankan arrintan si weyn ayuu ugu xumaaday. Laga soo bilaabo 2-dii bishii March ilaa iyo 11-kii bishan ayaana waxaa laleeyahay dhicitaankaasi uu socday, oo xitaa hay-adaha dowladda wadanka Maraykanka way fahmi waayeen. Qaar ka mid a marka waxay leeyihiin arrintan waxaa amray, waa sida ay qorayso wakaaladda wararka Reuters, waxaa amray sida laleeyahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadanka Iiraan ee markaas Ayatullahi Cali Khamenei ka hor inta uusan dhiman sida laleeyahay in marka xakiradan waa yacni unug isagu abuuray sida laleeyahay, isaga abuuray sida ay dowladda wakaaladda wararka Reuters ay sheegayso oo dowladda wadanka Maraykankana soo xiganaysa. Marka waxaa jirta sida laleeyahay unug gaar ah oo xakaraysa oo uu abuuray hogaamiyihii shahiiday ee dhowaantan gardarada ay ku dileen Maraykankii maamulka gumeystaha Israa'iil, Ayatullah Cali Khamenei. Waagaag waa sheeko kale oo cajiib ah. Waxaana laleeyahay sanadihii ugu dambeeyeyba dowladda wadanka Iiraan waxay si weyn u howlgelisay sida laleeyahay xoogag culus oo dhinaca mukhaabaraadka ah. Waxaana laleeyahay tan iyo weliba markii Donald Trump uu talada yimid, waxaa laleeyahay xogo badan ayaa la helay, ayaa la xaday, ilaa iyo 100 dukumenti in ka badan ayaa la xaday. Laakiin tan hadda aan ka hadlayno ayaaba la xaday sida laleeyahay 300 oo dukumenti oo dhammaantood muhiima. Waana midda keentay in caqalka wadanka Maraykanka laga maamulo ee White House-ka la yidhahdo oo caawa si weyn u gelgelinayo. Isku soo wada duuba, dowladda wadanka Iiraan inta badan Kuuriyada Waqooyi iyo xakaraysada Ruushka iyo Shiinuhu ayaa si weyn uga adeegta inta badan mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka. Waxaase laleeyahay ninkan xitaa waxaa suurtagal in xabsiga la dhigo, maadaama in badan ay ka adeeganayeen mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan akoonkaas muhiimka ah oo ay lahayd hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka. Waxaad bad mahadsantihiin saaxiibadayo. Mar kale wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Maxayse kula tahay muhiimad inteesa leeg ayay u leedahay dowladda wadanka Iiraan xogtaas inay gacanta ku dhigto? Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.